Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah caawa damici Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaana isku bedelay argagixiyo weyn, waxaana maanta ka dhacay magaalada Muqdisho wax aan la filaynin oo marna aanan lagu fekerin. Maxay yihiin talow? Maxaana dhacay? Muxuuna sameeyey? Warkeena ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni oo ka badbaaday dil qorshaysan, ciidan tiradooda lagu qiyaasay 172 askari oo diyaaradihii magaalada Muqdisho kusoo socday gebi ahaanba la celiyey. Mid ka mida diyaaradahaasi ayaa sheegtay in ka dhammaaday shidaalka ay ku laabo lahaayeen, taasina waxa ay noqotay dil qorshaysan oo loo maleegayay Kismaayo iyo Garawe diyaaradaha kasoo ambabaxay. Sidoo kaleeto waxaa qodobadiina warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida xaaladda waqti xaadirkani taagan, shirarka kala gedisan mucaaradka oo waqti xaadirkani qabanayo markaani shir jaraa'ideed saacadaha soo socdo, iyo sidoo kaleeto iyada oo markaani la doonayo xaaladda ay gashay siyaasadda Soomaaliya mid aada iyo aada u khatar badan. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kaleeto waxaa diyaar ah markaani falanqeyn kooban oo aan doonayna inaan ku sameyno wixii ka dhacay maanta garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, sidoo kaleetana Puntland iyo Jubbaland wixii ku dhacay. Durbo waxa ay soo saareen waraaqado isku sidkan oo markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi looga soo horjeesanayo shirkii la doonayay in berito uu ka dhaca magaalada Muqdisho oo haddana gaab galay. Yaa faa'iido qabo, yaana khasaare qabo? Waxaan doonayaa inaan daqiiqado kooban aan inii falanqeeyo tirada ciidanka timid, hubka ay wateen, noocyada kala gedisan, iyo sidoo kaleeto ballamadii Madaxweyne Xasan, maxaa hirgelay, maxaana hirgelin. Soo dhawaada daawadayaal meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Intaan u gudagelin, waxaa inaga codsanayaa, si naxariis laynaga codsanayaa inaad subscribe tiraan, like tiraan, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanayo Soomaaliya ee caalamka. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysana waa Bidhaan. Mar kale kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Haddii aan ku hormarno shirqoolkii Dani iyo Axmed Madoobe oo maanta ciidamada gaarayo 172 askari ayaa lasoo warinaya in hawada in lagu qaarajiyo damaciisa oo ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse maxaa dhacay markii la ogaaday in diyaaradahaasi dib loo celiyey, mid kamidana ay sheegtay inaysan waqti xaadirkani aysan shidaal ay ku laabata aysan heli karin, suurtagalna ay tahay in ay degto, haddii ay degi waysana ay garoonka ay kasoo kicintintay oo Garawa aysan waqti xaadirkani gaari karin. Hase yeeshee waxaan rabaa intaanan u gudagelin saraakiisha iyo sidoo kaleeto qoryaha noocyada kala gedisan ay wateen, waxaan rabaa inaan marka hore aan ku hormaro maxay ku ballameen Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Darafkan saddex geesoodka ah sidee waqti xaadirkani khilaafkan xoogan oo usoo kala dhexgalay? Haddii aan ku hormarno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dalbaday in Villa Soomaaliya lagu qabto shirka markaani samata bixinta ay kasoo qaybgalayaan wafuud kala gedisanaya. Hase yeeshee Dani iyo Axmed Madoobe wa ay diideen in Villa Soomaaliya ay tagaan. Kadib maxaa dhacay? Dani iyo Axmed Madoobe waxa ay dalbadeen in hoteelka Digaala markaani ay ku yaalo magaalada Muqdisho, nana la sheegayo inay beesha Habargidir ay wax ku leedahay, in shirkaasi lagu qabto. Wayna markaani ansaxiyeen oo Digaala waxa ay sheegeen inuu xaalana ku dhex yaalo, aanan suurtagal noqonaynin haddii ay dhacdo in xabsi guri laga dhigo ama loo taxaabo markaani xabsiga ama ciidamada commandoska ee markaani in loo adeegsado aanan suurtagal noqonaynin, halkaasna ay ka dhow yihiin ciidamada markaani ammaanka iyo sidoo kaleeto ciidamada ajaaniibta ee gudaha Xalana ku sugan. Taasi Madaxweyne Xasan waa uu diiday, waxa uuna yiri laguma qabanayo halkaasi, suurtagalna ma noqonayso, sharafta iyo dowladnimadana sax ma noqonayso. Waayahay, waxaa laysla qaatay in meel kaleeto waqti xaadirkani laisla aado. Sidoo kaleeto Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diyaarsaday markaani cuntada ay cuni lahaayeen, jiifka hoteelada ay jiifa lahaayeen, iyo sidoo kaleeto markaani kacdoonada kaleete ay ka baqayaan Madaxweyne Xasan markaani ayaga qalabkooda ay diyaarsan. Sidoo kale waxaa lasoo warinaya Cuntada Axmed Madoobe iyo Dani ay cunayaan inaysan suurtagal noqonin midda waqti xaadirkani hoteelka ku diyaarsan, wax kastana ay ka baqayaan in la sumeeyana ay aad iyo aad ee markaani ay u fududahay, sida ay noo sheegayaan ila amni iyo sidoo kaleeto sirdoonno kala gedisan oo aan la hadalno. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in Madaxweyne Xasan ay isku soo shaqaadeen dastuurka, laakiin waxa uu sheegay dastuurka in markaani isbedel lagu sameyn doono, laakiin uu hortooda suurtagal ay tahay inuu kala hadlo. Dhinaca kaleeto, Madaxweyne Xasan ayaa soo jeediyey in lagu kulmo Hotel Ammaana la yiraa ee ku yaalo wadada eelaboorka saaran, kaasi oo aan suurtagal noqonaynin in ay aaminaan Madaxweyne Dani iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe. Hase yeeshee waa ay ku qasban yihiin inay aaminaan hoteelkaasi, waa ayna soo jeediyeen, waa ayna ku qanceen. Dhanka ciidanka markaa u imaado, Madaxweyne Xasan waxa uu markaani u sheegay Dani iyo Axmed Madoobe 50 askari ka badan inuusan midkiiba uusan soo qodan karin, sidoo kaleeto hubka noocyadiisa kala gedisanna inaanan la isticmaali karin, magaalada Muqdishona ay amni ay tahay. Kadib maxaa dhacay marka? Magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray laba diyaaradood ee kiiba ay wado in ka badan 80 ayaa lasoo warinayaa. Warar kale waxay sheegayaan tirada ciidanka markii laisku geeyo 300 inay gaarayaan. Wararka saxda oo hadda aan helayna waxa ay sheegayaan 172 askari inay soo gaareen magaalada Muqdisho, laakiin laga celiyey markii ay soo gaareen eelaboorka ee diyaaradahaasna inay degaan la doonayay ayaa loo sheegay inaysan suurtagal ahayn inay ka degaan halkaasi. Diyaarad ee markaani shacab ah oo ay suurtagal aana noqonaynin in ay soo qaado, nana loo sheegay diyaaradda markaani milatariga in ay soo qaado ciidankaasi, 50 askari ka badanna inaysan magaalada Muqdisho soo gaari karin. Hase yeeshee dadka qaar ilaa hadeertaan waxa ay la yaaban yihiin ciidankani maxay wateen oo hub ah oo la arkay magaalada Muqdishona, sidee maanta qalqal xoogan ee amni looga dareemayo. Ciidankani tiradooda saxda ah waxaa lagu sheegay in ay gaarayaan 172 askari. Sidoo kaleeto sagaal markaani baasuuke ayay wateen labada daraf markii laysku daro, 30 BKM na waa ay wateen oo qoryaha aadka u dhawaqa culus oo aada u cusub. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa 33 bistooladoodna waa ay wateen, rasaas 20 xabo ah oo kartoonna waa ay wateen tiimkani. Sidoo kaleetona 10 kartoon oo rasaasta bistooladana waa ay wateen. Sidoo kale waxay wateen 10 xabo oo kartoon oo rasaasta BKM kana waa ay wateen. Xaggee loo socdaa? Yaa la dilayaa? Yaa lala dagaaltegayaa? Al-Shabaab maa jooga magaalada Muqdisho? Taasi markay dhacday kadib, Madaxweyne Xasan waxa uu qaatay go-aano aada u qaraar, waxa uuna sheegay inaanan gebi ahaanba la ogolaanaynin inay ciidankaasi magaalada Muqdisho ay kasoo degaan. Durbo labada daraf waxay soo tuureen laba war saxaafadeed. Dani waa uu hadlay, Axmed Madoobena warqad ayuu soo tuuray. Haddana waxaa la warinayaa in golaha wasiirada ee Axmed Madoobe ay fadhiyaan, waxa ay soo saaraanna halkani ayaan inagu soo gudbin karnaa. Dhinaca kale haddiina aadno, shirqool miyaa la dhigi karaa mase waa dil loo maleegay 172 askari in maanta hawada gudaheeda lagu dhex qaarajiyo? Sideena markaani Axmed Madoobe iyo Dani ay markaani uga xumaadeen? Xasan Sheekh Maxamuudi miyaa qorshahani faa'iido ku qabo, mase markaani beesha caalamka iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan ayaa labadoodaba faa'iidayo? Dani iyo Axmed Madoobe si ku talagal ah miyay ciidankani ee ugu soo dhaamiyeen ee ugu soo direen magaalada Muqdisho? Xaaladda amni darre ee laga soo warinayay magaalada Muqdishona ma dhabba? Sidoo kaleetana in shirkani uu isbedelo Xasan miyay dan ugu jirtaa, mase Axmed iyo Dani ayay dan ugu jirtaa? Dhinaca kaleeto, warar iskhilaafsan ayaa sheegayo in Madaxweyne Xasan lagu eedeynayo in gebi ahaanba uu qaaday tilaabo aanan hore looga baranin. Sidoo kaleetana isla maanta oo markaani deg deg uu kusoo rogay Aadan Madoobe iyo kooxdiisa in ay bilaabaan shanta cutub ee ka hartay dastuurka oo markaani la doonayo in la meel mariyo. Shantan cusub ayaa bilaabanayo cutubkooda ee ugu horeeya ee shanaad berito. Golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto xildhibaanada ayaana markaani qaarkood laga mamnuucay inay halkaasi tagaan. Sidoo kaleeto Daahir Amiin Joseph Fartaag iyo sidoo kaleeto xildhibaano kaleeto sida Xildhibaan Firimbi iyo xildhibaano kaleeto aada.
Badan ayaa laga mamnuuca. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa xildhibaanada ugu badan ee laga mamnuucay labada kalfadhi waxa ay kasoo jeedaan Puntland iyo Jubbaland. Maxay tahay beegsigani waqti xaadirkani? Amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi miyaa dhaqan galay? Sidee markaani xukuumadda Xamse oo hogaamiya uga aamusay qaraarkani? Aadan Madoobe iyo Cali Shacbaan lacagahay qaateen miyay doonayaan inay ka dhabeeyaan? Sidoo kaleeto guddigii anshaxa ee golaha shacabka aaway? Mala baabi'iyey? Sidee markaani awoodda ee Madaxweyne Xasan ay gacanta ugu gashay? Dhinaca kale haddii aan eegno, Madaxweyne Xasan ayaa doonayo gebi ahaanba inuu baabi'iyo dastuurkii qabyada ahaa ee lagu soo dhisay Garoowe 1, Garowe 2. Sidoo kaleeto Faroole oo markaani in dhowaanahana sheegaya dastuur aanan dastuurkiisa ahayn inuusan Soomaaliya ka talinayn, laakiin Madaxweyne Xasan madax adeegiisa ayaa waxaa la doonayaa in dastuurka la dhammaystiro. Dhammaan beesha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto beesha caalamkana waxa ay doonayaan dastuurkani in la dhammaystiro, maadaama ay Maraykanka iyo sidoo kaleeto UN-ka ay ka baxayaan magaalada Muqdisho, dhammaan deegaanada ay waqti xaadirkani ay ka joogaan Soomaaliya. Hase yeeshee, daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kor kusoo maqasheen iyo falanqeyntii koobneed iyo sidoo kaleeto damacii waalnaa ee guraacnaa ee Madaxweyne Xasan maanta uu ku dhaqaaqay, Dani iyo Axmed Madoobe oo eedeyn culus markaan u jeediyey, iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhiga Axmed Macalin Fiqi oo markaani afka furtay. Wixii kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga haddii uu Eebbe weyne raalli ka noqdo. Waxaan dib kuu xasuusinayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi iyo qodobada kaleeto ee nagu soo kordho warkeenna habeen oo kale ayaad ku maqli doontaan. Intaan ka gaarayno mid lamid ah warwarkaas laceen, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.